Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa la wadaagtay bulshada xaaladda xanuunka coronavirus ee dalka Somaliland 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo bulshada kala hadlay warbaahinta dalka ayaa waxa uu ka warramay tirooyinkii u dambeeyey ee laga helay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, gobollada ay kasoo kala jeedaan iyo meelaha ay ku kala sugan yihiin. Geesta kalena, agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu bulshada la wadaagay fariimaha lagu xakameynayo xanuunka coronavirus ee Somaliland, kaasi oo si xawliya ugu fidaya adduunyada.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa cudurka laga baadhay 103 qof, waxaana cudurka laga helay 15 ka mid ah 103daa qof. Intii waddanka laga bilaabo maalintii baadhitaankii ugu horreysay laga bilaabay ilaa maanta, waxaa cudurka laga baadhay 2897 qof. Haddaba haddii aan ku noqdo 15kaa qof ee laga helay 24kii saacadood ee u dambeeyey cudurkan, 12 waa rag, saddexna waa dumar. Waxa ay dhalashadoodu kala tahay: 8 waa reer Somaliland, toddobana waa ajnebi. Meelaha ay dadkaasi kala joogaan, 8 waa Awdal, gobolka Awdal bay joogaan, toddobana waxay joogaan Berbera, gobolka Saaxil. Haddaba toddobadan Saaxil waxa weeye toddobada ajnebiga ah ee cudurka laga helay, waxayna ka mid yihiin shaqaalaha dekedda ka shaqeeya ee ajnebiga ah. Da-dooda haddii aan kala qaadno dadkan, laba waa 10 jir ilaa 19 jir, afarna waa 20 jir ilaa 29 jir, shanna waa 30 jir ilaa 39 jir, saddexna waxa weeye 40 ilaa 49, midna waxa weeye 80 ilaa 89. Waxa weeye 15ka qof sidaa. Dhimashada waxaa dhintay hal qof oo dhowr iyo 70 jira oo u dhintay cudurkaa ilaa hadda lagu xaqiijiyey. Markaa taasi waxay ka dhigaysaa tiradeennii guud ee dhimashada cudurkan oo shalay 27 ahayd, tani maanta 28 baa qofkan kusoo biira ka dhigaya.